Dowladaha caalamka ee haysta hubka nukliyeerka ayaa si xawli ah sare ugu qaaday dhaqaalaha lagu maalgeliyo casriyeynta iyo soo saarista madaxyada hubka nukliyeerka ee sida weyn wax ugumaada. Sida lagu sheegay warbixin uu maanta soo saaray urur caalami ah oo u dooda xakamaynta iyo joojinta hubka nukliyeerka oo loo soo gaabiyo ICAN, 9 waddan oo haysta hubka nukliyeerka dunida ayaa lacag dhan 119 bilyan oo dollar ku kharash gareeyey casriyeynta nukliyeerka sannadkii 2025, taasi oo aada uga badan xaddiga dhaqaalaha la adeegsaday sannadkii ka horreeyey ee 2024-kii. Waxaa xusid mudan in lacagtaasi hubka nukliyeerka lagu horumarinayo ay aada uga badan tahay isku darka miisaaniyad sannadeedka dalalka Bariga iyo Geeska Afrika oo wadartooda guud noqonayso 117.8 bilyan oo dollar, waana miisaaniyad sannadeedka 2025 ilaa 2026. Taasina waxay muujinaysaa farqiga dhaqaalaha dunidu heerka uu kala taagan yahay. Maraykanka ayaa la sheegay inuu hubka nukliyeerkiisa geliyey lacag dhan 69.2 bilyan oo dollar sannadkii 2025, taasoo 12.6 bilyan oo dollar ka badan xaddiga lacagta uu adeegsaday sannadkii ka horreeyey, waana dalka lacagta ugu badan geliyey nukliyeerkiisa. Dalka Shiinaha oo waddanka labaad ee lacagta ugu badan geliyey nukliyeerkiisa ayaa ku bixiyey 13.5 bilyan oo dollar, waxaana ku xiga dalka Ingiriiska oo adeegsaday 12.6 bilyan oo dollar oo uu ku casriyeeyey nukliyeerkiisa. Waddanka Ruushka ayaa isna lacag gaadhaysa 9.5 bilyan oo dollar hubkiisa nukliyeerka geliyey sannadkii 2025, halka uu Faransiiskuna isticmaalay 7.7 bilyan oo dollar oo hubkiisa nukliyeerka lagu horumarinayo. Dalalka Hindiya, Bakistan, Israa'iil iyo Waqooyiga Kuuriya ayaa iyaguna sannadkii 2025-kii isticmaalay xaddiga lacag u dhexaysa 656 milyan oo dollar ilaa 2.8 bilyan oo dollar oo ay hubkooda nukliyeerka geliyeen, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay xarunta ICAN ee u dooda xakamaynta nukliyeerka waxgumaada. Waxaa kaloo ay xaruntu intaasi ku dartay in dalalka nukliyeerka haystaa ay shantii sane u dambeeyey hubkooda ku horumariyeen lacag gaadhaysa ilaa 471 bilyan oo dollar. Dalka Ruushka ayaa haysta madaxyada ugu badan ee hubka nukliyeerka ee adduunka, isagoo kaydsaday 4,400 oo madaxyo nukliyeer ah, balse waxaa ku jira ilaa 1,020 madaxoo howlgab noqday oo aan la isticmaali karin, halka Maraykanka oo kaalinta labaad ku jiraana uu haysto 3,700 oo madaxyo nukliyeer ah oo ay 1,342 madax howlgab yihiin. Taasina waxay muujinaysaa in Ruushka iyo Maraykanku ay haystaan 86% madaxyada nukliyeerka ee adduunka oo dhan. Shiinaha oo kaalinta saddexaad ku jira ayaa haystaa 620 madax oo nukliyeer ah. Faransiisku waxa uu haystaa 290 hubka nukliyeerka. Ingiriiska ayaa haystaa 225 madax oo nukliyeer ah. Hindiya waxay haysataa 190 madax oo nukliyeer ah. Dalka Bakistan ayaa isna haystaa 170 madax oo nukliyeer ah, halka Israa'iil ka haysato 90 madaxyada nukliyeerka, waxaana uu yar dalka Koonfurta Kuuriya oo haysta 60 madax oo nukliyeer ah. Inkastoo ay Qaramada Midoobay ay ansixiyeen qaraar mamnuucayo hubka nukliyeerka iyo haysashadiisaba sannadkii 2017-kii, haddana waxaa sare u sii kacaya tartanka loogu jiro hubkaasi, iyadoo sagaalka dal ee nukliyeerka haysta aanu midkoodna saxiixin qaraarka Qaramada Midoobay ay ku mamnuucday haysashada hubkaasi waxgumaada.